Xarun cusub oo madadaalo oo loogu magac daray Bravo Entertainment ayaa laga daafuray degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Furitaanka goobtani cusub waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan sida guddoomiyaasha degmooyinka Hodan iyo Hiliwaa, qurbo joog, wariyaal iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho. Saadiq Maxamed Yuusuf, maamulaha xaruntan, ayaa goobta ka jeediyey khudbaddii ugu horreysay.
Waqti shaqo dheer kadib maanta waxaa daafuranaa ugu dambeyn Bravo Entertainment oo ka kooban qaybo badan oo kala duwan: Bravo Stadium, Bravo Entertainment oo loogu talagalay madadaalo noocyadeeda kala duwan, sidoo kale Bravo Cafe oo Amigos ah iyo meel qol special oo hidiyo dhaqanka iyo arrimahaas ah. Runtii waxaa farxad noo inay caawa nagala soo qayb galaan guddoomiyaheena, guddoomiyaasheena, saaxiibadeena, guddoomiyaha degmada Hodan, guddoomiye Cabdifataax, iyo guddoomiyaha degmada Hurwaa, guddoomiye Mire. Farxad gaar ay noo tahay inay runtii nooga soo qayb galaan, maadaama uu yahay meeshaan ganacsiga dhalinyaro leeyihiin, ayagana ay yihiin ragga nagu matelo siyaasadda, maadaama maaragtay dhalinyaro aan ahay. Meeshaan dadka loo sameeyey dhalinyaro waaye. Caawan waxay ka muuqataa inta badan dhalinyarada qaybeeda kala duwan inay soo xaadireen tiimamka magaalada. Maxaa u malaysaa qaybo kala duwan loogu imaaday.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii kala duwanaa ee ka soo qayb gashay xafladdan ayaa dareen farxadeed ka muujiyey furitaanka xaruntani madadaalada ah.
Aad ugu faraxsanahay caawa inaan joogno Bravo Entertainment oo qaybo kala duwan isugu jirta, hadday noqon lahayd garoonkii futsalkee lagu ciyaarayay, hadday noqon lahayd poolkii, daadhuugii, dubnadii, koobeygii iyo maqaayadii oo iswata. Saaxiibaday sportska hore Ibros iyo Saadaq iyo tiimka kaleetaba runtii waa uga mahad celinayaa waxa magaalada ay ku soo kordhiyeen. Tani waxay ka turjumaysaa in caasimaddu ay tahay mid nabdoon.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo furitaanka Bravo oo ah goob runtii dhallinyarada ay ku caweeyaan, isla markaana ay ku ciyaari karaan ciyaaraha kala duwan sida taraqa, laadhuuga, PlayStationka iyo waxyaaba kala duwan. Sidoo kale kubadda cagtan lagu ciyaari karo. Waa runtii waa meel loo baahnaa. Way ku mahadsan yihiin dhallinyarada arrinkan curisay isla markaana furtay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo furitaanka Bravo Entertainment. Dhalinyarada halkaan furatay iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ku dhiirigelinayaa inay xarumo badan oo madadaalo ay noo furaan. Waa mahadsantihiin.
Cabdifataax Xayir Ciise ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey shakhsiyaadkii ka dambeeyey furitaanka Bravo Entertainment.
Runtii aadan ugu faraxsanahay inaan caawa qayb ka ahaado mise goobjoog aan u noqdo goobtan cusub oo loogu talagalay entertainmentiga ee dhallinyarada magaalada joogto, oo loogu talagalay hadday ahaan lahayd isheeg garooninkii isheeg ee footballka ahay, waxyaabihii kaleeto oo PlayStationka ahaa lahayd, laadhoogii ahaa lahayd, ay wax kasta ay dhallinyaradu ay waqti ku qaataan ama ay ku caweeyaan goobtan laga daafuray. Runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya dhallinyaradii waqtigan iyo juhdigan iyo timekan gelisay, uguna talagashay dhallinyaradan ku nool gobolka Banaadir inay waqti ay ku qaataan, ay markasta isheeg yimaadaan, una horseynayso dhallinyaradeennan isheeg ku nool gobolka Banaadir. Aadaan ugu mahadcelinaya dhallinyaradii iyo intii qof oo isku tashay oo waqti ku bixiyey keentayna ganacsiga noocan oo kaleeta ah.
Xaruntan ayaa ka kooban qaybo kala duwan sida goobo lagu ciyaaro ciyaaro gacmeedyada iyo sidoo kale boolka, halka ay leedahay garoon loogu talagalay in lagu ciyaaro kubadda cagta.